Waxaan halkan ka hadlaynaa shir jaraa'idaan u qabanaynaa oon kaga hadlaynaa goobaha Cabdigeedi ee lixda ay ka mid tahay ee lixda goobood ahaa ilaa Ceel Sheekh ee xidhnaan jiray ee aan sida sharci darradaa marka horeba u xidhnaa. Berigii hore waxaan maqmaqli jirnay suldaanaa ka hadli jiray halkaa oo odhan jiray xuduudaha degmooyinkay ka hadli jireen. Markaa waxaan u qaatay suldaanadaasi kolleyna kuwii dambuun ahaayeen in suldaanadii hore dhulka yaqaan anay ahayn. Waxaa ka sii daran wasiiradii shaqaynayey oo hadalkii codkii suldaanada waaga hore uun raadkoogii raacay oo malaha kolka horeba nimankan ogaa. Waxaan leeyahay waar degmooyinka sidoodii ha loo daayo, degmooyinka sidoodii ha loo daayo, fooday keenasaaye. Waxa kaloon aad ugu faraxsannahay oo haddii loo dayn waayo dee dad intoo la kaxeeyo degme aanay u dhalan ama degme aanay awal laga xukumi jirin ha laga xukuma haddii la yidhaa waa dad kala soocid. Wasiirada shaqaynayaa degmada uun ha xukumaan, dadku halkuu joogana ha ku xukumaan, laakiin yaanay kala soocin dadka oonay odhanin degmadanay ku qurux badan yihiin dadkani inay joogaan. Taasi waa fawdo, ha ka daayaan. Waxaa kaloon aad ugu faraxsannahay dadka maanta isdhalay ee walaalaha ah ee meel uga soo wada jeeda ee dhulkooga ilaashanaya eele degmada yaan in laga jarin, kuwaana aad baan ugu faraxsannahay. Dhulkooga ha ilaashadaan oo degmada Lughaye ee ay ka tirsan yihiin xuduuddooda inay ilaaliyaan xaq bay u leeyihiin. Annaguna degmada meel kale ma geynayno Somaliland ahayn, waa Somaliland meesha aan leenahay xuduuddeeda ha loo daayo. Ninka xuduudaha degmooyinka meel kale geynaya fooduu gelinayaa Somaliland, ha ka daayaan. Waana wasiirada shaqaynaya, waayo degma degma inay u furfuraan dee ma taallee. Waxa weeyaan dadka ha ilaaliyaan qarannimada Somaliland iyo sharafkeeda, aad ha ilaaliyaan. Haddayse taa ay ilaalin waayaan dee wixii ka yimaada mas-uuliyaddooda isyagaa iska leh. Annagu waxaan nahay dadkii degmooyinkaasi u dhashay degaankana ahaa ayaa nahay. Cidna ka yeeli mayno in xuduudda degmada Lughaya meel kale la geeyo oo in qayba degmooyin kale lagu kala dardaro, weligayo yeeli mayno. Numana maqal Maroodi Jeex iyo degmada Lughayo oo isa soo gaadha, weligay ma anaan maqal. Laakiin degmada Berbera xuduud baa noo dhaxayn jirtay, taasina balaaya nagama oogna. Maroodi Jeex halkeegii ha loo daayo.
Madaxweynihii hore hadduu abeed ku yeeshay wax la arki jiray maaha, laakiin lugaha hadduu ku yeeshay waa wax la arki jiray. Damaca ka imanaya deriska iyaga bariga ee dhul uuna lahayn au damcayo soo doonanayo waa waxaan la arki jirin, horeyna u jirin. Dowladihii hore kuma ma ogeyn, gaalkii iyo intii ka dambaysay midna ma ogeyn. Dhawaanaha ayaa lala soo baxay. Kolka waxaan la arki jirin la arkana wax kale la arki jirin baa dee ka daba iman, oo xumaan baa iman, oo dil baa iman, oo foolxumaa iman. Hadduu se damac yimide muu dhanka cadceeddaba iska daayo dhananaa kale qabowba. Kolley damaciyo halkan damac waan ku arkaynaa. Nimankaas Sacad Muuse la may dhanka qabowga ka soo galaan oo ay yimaadaan halkan cadceeddaabay jirta kulule. Intaay waa iga sidaa. Ta kale waxaan leeyahay waxaa cajaba nin damac badan haddii la arko wax kale oo damac diidan baa ka soo daba baxa. Dadku ha maqlo, Soomaaliya maan ha maqasho, meel walba ha maqasho, damaca halkaa ka socda een gelinba adkaysanay ee xuduudaha ay lahayd Awdal lagu soo xadgudbayo ee waa iyo laba iyo saddex iyo afar midna ahayn. Maxaa tuuga nagu daar? Hagaag u soo badheedhaan anagu leenahay, hagaag u soo badheedha, saba saba way dhaaftae, hagaag u soo badheedha, dulqaadna buu naga dhergey. Taay waa sidaa. Kuwa kaloo mahad celinaya kuwa waar waa waxayga iidda waryaa anigu tani toaan ku midoobayno oon mid ku ahayn ma ahayne, waxayga iidda kii yidhina maxaan siinaynaa mahadnaq weyn baan kaana siinaynaa aad iyo aad ninkaa wixiisa iyo kuwa waxay isku yihiin kartayba Waxaan leenahay khayr Allah siiyo, damac wanaagsan. Haddii damacu uu ka dhergay waxba dad la'aan intii maantana waxaan nahay wixii lugayo galiyay umaana, islaam kalena lama joogo, wixii lugayo galiyay umaana. Dee nin geeliisa la qaaday, nin geeliisa la qaaday aamusi maayo, fadhiina maayo. Dee bal ninka damaca wada iyo ka xaqiisa ku diraya, Ilaahayna ka xaqa ku dirayuu raacsan yahay. Ogow, Ilaahayna wuuna raacsan yahay oo maqal oo ogolsa kana dayn mayno. Allah nagu ogo, rasuulka nagu og, waaba dhaare ka dayn mayno. Waxaan leenahay hadalkaay waa sidaa. Anigu waxaan aqoontaydu intay tusaysaa waa sidaa, runna waan sheegayaa. Hey, waa wax muslixi mayno, been waxba ku muslixi mayno. Calooshuna bugto iyo carabku waxa uu leeyahay, calooshiyaduna tahay sidaa.
Shirkan jaraa'id een maanta kaga hadlayno damaca qaawan ee dadka jaarka yaga ah ee Ilaahay meesha nagula beeray ay ku hayaan gobolka Awdal dhammaantiiba, ay rabaan inay ku bedilaan juqraafiyadii uu lahaa, ayaan kaga hadlaynaa. Damaca muddoba isa soo tarayey, waxaana dadka deegaankaasi goobihiisii u badnaa uu ka maqan yahay. Waa qaxooti dhowr iyo 20 sannadood, cid u maqan ma jirta Ilaahay aan ahayn. Geesdheere, Jidhidii, Dhallaadda, Caadda, dadkii degayey oo ilamaa 500 qof ahi qaxooti, qoysihii qaxooti ayay ku nool yihiin, cid ay ku cawdaan ma jirto. Maantana intii yareeda u hadhay baa lagaga daba yimid. Waa xeerka bini'aadamka weeyi maanta inaa Lughaya lagu doodo. Waxaan sheegayna dowladda, madaxweyne Siiraanyo, tala xumaad u jabaysiine, taariikh xumaa kaga teginaan leenahay dalka. Dalkan taariikh xumaa kaga tegina, tala xuma waad u jabaysiina, waan arkaynaa. Waa golihii wasiirada waxaa damacaa wadaa, waa wasiirka tacliinta, waxa uu kow ka ahe ololaha wada ogyahay maalin walba madaxtooyada ugu jira inay qaybiso iyo warshadaha inay qaybiyaan gobolka Awdal iyay rabaan. Aqbali mayno. Wixii shalay dhacay waad ogtihiin, wax ka daran baana dhici doona haddii dib dambe loogu soo noqdo. In gobollada degmooyinkaasi taariikhda ay leeyihiin ha laga tiro koobo halkii ay ka tirsanaayeen. Gadabuursan waxaanu sheegaya ha ilaashado dhulkiisa, waa inay isku duubnaadaan, waa dhulkoogii waxaa loo soo xumaan qaatay, si wada jira waa inay u ilaashadaan degaankooga, ay wixii xaq iyo ay garba u leeyihiin halka ay ku ilaashadaan.
Calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam. Kolley waxa weeyaan muraadka inta aan u qabanay shirka jaraa'id intaan bay hayd qarannimadii Soomaaliyeed markii la waayey ee dowladdii Soomaaliyeed burburtay ee dadka waqooyigu tashadeen, waxa weeyaan nidaam iyo shuruuc bay dhigteen. Waxaa ka mid ah degmooyinka iyo gobollada xuduudahoogaa ka mid a. Waxaa la isla gartay in loo daayo sidii 60kii Ingiriisku kaga tegey. Waa la isku waafaqsan yahay, waa la isku raacay. Aawe shirkii gobeeda shalay, gobee xaal qaado. Shirkii gobeeda shalay ma qodobka shanaad bay ahayd? Ha loo daayo xuduudaha sidoodii ayaa ka soo baxday. Dowladdana waa lagu taageeray, nabadgelyadaa lagu taageeray. 4 cishe kama soo wareegin, Cabdigeedi baa la geeyey iyo heblaayaa Maroodijeex la geynayaa. Waa 4 cishe kama soo wareegin. Waxa weeyaan calaacal ma soconayo, calaacalka iyaguna wuu badan yahay. Waxa weeyaan wuu humaagsado hoostuu iga dayey inaan habar ahayba islaanitidhaali, yacni markuu kala dhacay bahalkii. Waar waxa weeye inaan waxa weeyaan itaaldaray iyay u yar maleeyeeni, waa dhulkeenna aan ceshanno. Dhulkii hore laynaga qaatay haddaan ka daba tagna ka dambe maanta lama dooneen. Waxa weeyaan anuu qoladaa ku fogaan maayo. Dee wax maaragtaa wax u jaban bay arkayaanoo dowladdiiba iyaga isdeerinaya, iyaga u jawaabi maayo. Waxaan se leeahay madaxweyne, wasaaradda arrimaha guduhu waa halbowle eh, nin dadka kale celiyo u dhiib, ku hadal macaan Oo markuu waayahay yidhaa war kale ka daba imanayo, waxa weeyaan dad kale celin maayo. Sacad Muuse iyo Gadabursaan wada hadashiinayaa baa imika laga sheegay. Dowladnimadii meesha may ka baxday? Dee waxba ha wada hadashiin, iyagaa kala bixiya hadday dowladnimadii meesha ka baxday. Waxaan leeyahay hadalka iyagu maanta wuu kooban yahay. Wixii shalay Cabdigeeddi ay geeyeenna dadkaa walaalehee isdhalay ee halkaa wada deganee wada lihi waa kuwa googooye ka tuuray. Waxa weeyaan iyaga waxaan leenahay, war waxaad isku haysataan ma jirtay, wataa dhulkiiba laynaga kor qaadayo, dhulkiinnuna wuu inagu filan yahay. Beelaha walaale ee xeebta wada deganow, dhulkiinna wada ilaashada. Waar kuwan ladnaantu maaragtaa een ummadda u keenaysaay, waxa weeyaan haddaad dawladdii jilciseen, waxa weeyaan dee kuwaaban is haysanaaba inagu. Dhulkayagii horaad u haysataan, Caadi baad haysataan, Afweynaad haysataan, Geesdheeraad haysataan, waddankayagii waad haysataan. Dagaalku halkaa ka dhici maayo haddaad nadayi weydeen, halkii horeed haysateen unbuu ka dhici. Oo anigii hore u yidhi anu kuwaa ku fogaan maayo. Ha laga noqdo arrinkaa, ha laga noqdo. Waxa weeyaan xuduudaha sidoodii ha loo daayo. Dowladnimadu waa inoo wada dan, annaga nabadday noogu dan tahay, idinkuna waabad ka dherigteen ba beenbeentaa yareen samaysannay. Adduunyadu dowladii nooma oga, laakiin waad ku dherigteen, haddana aad baad ugu dherigteen. Waannagaa wiiduun hanee saami qaybsigaad un hayna. Dee ha ka sii tafinina, ha ka sii tafinina oo ladnaanta ha ka sii tafinina. Waxa weeyaan hadalka iyagu intaan buu ku kooban yahay. Waa dhulkeenna aan ceshanno. Nin walba godkiisay biyo ugu soo galeene. Waxa weeyaan anuu xaggaa u bixi maayo, xaggaa hoosaan u bixiyo, halkan maba joogaye. Waxa weeyaan buurahaan gelanaa, dhulkayagaan ceshananaa. Waxa weeyaan kuwii maaragtaa abaartu ay heshay ee geedaha shidayayow, hubna laynii waayi maayo, hantina anigay weydiiyo dhulkiina ceshada.